Telefishinka caalamiga 15 TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waa kusoo dhowahay, magacaygu waxa weeyaan Mustafa Axmed Ciise.
Mustafa Axmedow, maalnimadii shalay waxay shaqaaqa ka dhacay jeelka weyne magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in wariyaal badan la xirxidho. Xukuumadda Somaliland muddooyinka u dambeeyey waxay soo taray xadhigga wariyaasha. Sidee ayaad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa sifo sharci darro ah runtii. Horta nimankan wariyaasha waxaa looga bartay in wax kastoo dhaca oo waddanka ka dhaca in si toosa oo dadka ula wadaagaan. Runtii dadku way maqan yihiin, waa qurbo joog, dibadday ku maqan yihiin, qaar dadkay joogaan, wixii dhacaya Allahu yaclam. Runtii dee wixii suxufiyiintii dadka ee soo koraya haddii saa loo xidhayo, runtii waxaan u arkaa dee inay waxaas tahay wax dhaqan xumaa weeyaan. Waxaan u soo sheegi lahaa xukuumadda, nimanka waa suxufiyiintii waddanku lahaayeen, in si hoosaana wax loogu sheego haddii wax ka cabanaysaan ayay ahayd, laakiin inaad tacadiga intaa leeg aad ku kacdaan may ahayn. Marka waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda in sida ugu dhaqsaha badan nimanka wariyaasha ee waddanka ku shaqaynayey ee shaqadoodii maalinlaha qabsanayey inay si degdeg ah ay ugu soo xorriyaddoodii ugu soo celiso.
Mustafa, aad u mahadsantahay.